Taliyaha qaybta bariya booliiska iyo dhammaan hay-adaha amniga, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida uu sheegay taliyaha qaybta, meeshaan shalay waxaa ka dhacday shaqaqo yar oo ah israasayn. Askar mooto saaran ayaa halkan soo martay ayagoo xabada furayaan, waxaana meeshii ku waxyeeloobay askari fasax ku jiray gaari saaran iyo gaarigii uu saaraa ninkii waday ayaa askarina ku dhintay, yacnii qofkii shacabkaana ku dhaawacmay. Sidoo kale maanta sidoo kale askara halkaan imaaday, waxay ciidamadu dhaheen waa ciidamadii amniga, halkan hub looma ogola, hubka keena. Xabaday ku bilaabeen. Mar labaad dhimasho kale ka dhacday, askariyaa ku dhintay. Ma rabna askarta waxaa loo diyaariyey, loo tababaray, waqti lagu bixiyey inay cadaygu la dagaalamaan argaxiso ah, in ay si bilaa micno ah ay dhibaato ku gaarto ma rabno. Sidoo kale in amnigii dadka shacabka ahaa oo qalqalgala ma rabno. Si aad og tihiin, muddo sanad ka hor ah waxaa la soo saaray habraac ay meel mariyeen golaha wasiirada ee ah habraaca xakamaynta hubka. Waxaa ku dhawaaqday oo akhriyey maxkamadda ciidamada qalabka sida gudoomiye Shuute. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan ku shaqaynaynaa habraacii ay dejiyeen golaha wasiirada ee ahaa xakamaynta hubka magaaladan Muqdisho. Hubka yacnii nidaamka la og yahay ee ah hay-adaha ka shaqeeya amnigan caasimadda iyo kuwa u haysta fasaxa inay hub qaataan, cid ka yacni cid ka baxsan ee loo ogol yahay hub ma jirto. Waxaan mar labaad ku celinaynaa, hubka dowladda iskale, askariga dowladda diyaarisay. Way dhici kartaa marka qaarkood askarigu inuu si aan sax aan ahayn uga soo baxo xaruntiisii iyo meelihii uu ka shaqaynayay, laakiin ciidamada amniga markay weydiiyaan dhahaan: "Walaalow, maxaad ahayd? Xaggee u socotaa? Xaggee ka socotaa? Hubka aad waday aad wadatay muxuu yahay? Keen," si loo horgeeyo sharciga. Waxaan codsanaynaa inuu hubkaas dhiibo. Yacni hubka lama qaadanayo, suuqa lama geysanayo, lama dhacayo, lama iibsanayo. Waxaa la geynayaa xarunta ugu horraysa ee ah saldhigga booliiska, halkaasuuna ka bilaaba habraaciisa. Waxaan rabnaa saraakiisha ciidamada xukunta inay u sheegaan ciidamada hubka dowladda iskale, meesha la geynayna dowladda yacni iskale, kuwa hubka weydiinayna dowladday u shaqeeyaan. Jabhad ma aha loo soo geliyey dhar iyo qoryo laamiga la keenay. Waxaan rabnaa hubka haddii askariga ka shaqada ku jira ee amniga ka shaqaynaya uu weydiiyo qofka hubka wadata, qofkuna ha isu sheego, ha saqiijiyo, hubkana ha ku wareejiyo si aan shacabka dhibaato u gaarin. Waxaan ku celinayaa, qof laga aqbalaayo ma jirto inay hub magaaladan ku dhex wadato aan waafaqsanayn habka laysla ogolya. Ciddii ka hor imaada, ciidamadan amar ay haystaan, amarka ay haystaan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa miidiyaha ka sheegay, shir la wada joogo ayuu ka sheegay. Madaxda qaranka, taliyaasha ciidamada amar bixiyey, annaga amarkaasaanu amar ah, kaasaan fulinaynaa, cid looga aaba yeelayna ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay yacni inaan fulino waajibaadkaas, waana fulinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto, waar hubka wuxuu yacni la wato markii aan ta kale kasoo tagno, khataro kale uu leeyahay, dadkaa lagu dhacayaa. Yacni lama kala garanayo ka cadowga ah iyo ka yacni ciidanka ah. Waa lagu qasban yahay hubka in laga qaado qofka, la weydiiyo, la xaqiijiyo unity ka tirsan tahay, la xaqiijiyo hay-adday ka tirsan tahay, lana marsiiyo sharciga. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkii intaas: cid allaale ciddii ka hor imaado habraaca xakamaynta hubka, tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.